Ciidamada amniga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay laba qof oo lagu toonsan yahay inay xubno muhiima ay ka yihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari, buurihiisana ku dhuumanaysato, oo mid ka mid ah diyaarad ka soo raacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa shaki badan ka taagan yahay sida ay ku soo dhaafeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan, Puntland ayaa baaris ku haysa xubnaha la qabtay oo mid ka mida uu yahay sarkaal sare oo qaabilsan qoridda dadka ku biiraya kooxdaasi, kaasi oo la raadinayay qabashadiisa, magaciisana lagu soo koobay Shire. Qabashada xubnaha sarsare ee kooxda Daacish ka tirsan ayaa ku soo aadaya iyadoo bilihii u dambeeyey ay Daacish waday hanjabaado ka dhan ah ganacsatada oo canshuur fara badan ay ku soo rogtay, sidoo kalena la gubay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland ayaa dagaal kula jirta kooxda Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo saldhigyo ku leh buuraleyda gobolka Bari iyo Sanaag. Dhowaana xubno sirdoona Puntland ka tirsan ayaa waxa ay xaqiijiyeen qabashada xubno kuwaasi ka tirsan oo ay Puntland ku qabatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale Puntland ayaa dhowr gooroo hore waxa ay soo qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo ugu dambeyntii Puntland ay dil toogashaha ku xukuntay laguna fuliyey, qaarna ay jeelalka ku jiraan. Puntland ayaa waxa ay dagaal xooggan kula jirtaa sidii markaasi Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada Puntland ama loo soo qabqaban lahaa. Dalka Soomaaliyana waxaa ka socda dagaal xoog leh oo lagula jiro kooxahaasi, kadib markii xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaqaaqday dhinaca la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Siciid Xasan Faarax, KNN.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.